Walaalkaa meedkiis beri inaa ku dul oy lahayd, aa dhihi lahayd walaalkaygo Ilaaha kuu naxariisto, biyahan daadkan ku qaaday saan waa intaa dhihi lahayd, hadda inaa caawisidaa kuuran. Wallaahi yaa ku dhahay 12 sac maqribkii ilaa hadda roobkan zaa'id oo u socdaa. Haddana saacadda waxay maraysaa 8 saca loo sii dhow yahay. Walaalaheena aa garab istaagno. Dadaa hadda dabaqyo iskaga jiro oo iska raaxaysanayo gugacii, wallaahi wuxuu marooyaa ku dhahay zaa'id waaye. Waxa waaye Muqdisho haddaa fiirisid, roobkana zaa'id oo ugu da'ooyaa, gugaciina wuxuu u dhacooyaa ku dhahay qarax camal.
Dadaa waxaa ku jiraan buush iska daa dadka sararka jiifo iyo dadka jiingadaha degan caadi waaye, dadka kaamanka degan xaaladooda hadda say noqon kartaa ma laga sheekeyn karo.
Kabaran Ma laga
Walaalkaaga maanta haddaa garab istaagi wayse, beri meydkiisa waxaa u qaban kartid ma leh.
Beri waa duugele.
Beri waa dugeele. Muxuu oo beri aad sii lahayd maanta walaalkaaga wax ugu qabo.
Wax ma ku Videogan hadda jiifkaagaa ku fiirsanaysaa, laakiin dadaa jiif u yaalin, wallaahi bilaah.
Anaga maxaa lagu kalif xilligaa inaan soo istaagna aa video idin soo duubno?
Xiliyada hadda xilligan aa ujeedin, wallaahi aa ku dhahay guryaha qaar, guryaha oo biyaha in laga soo bixiyo u baahana oo dadka u gargaaroona. Walaalkaaga oo meel haysanin oo jiif haysanin caawi, garab istaaga. Annagana waxaa idinku
Dadaa guryaashooda waxay noqdeen bad camal, bad camal ma gali karo.
Marka waxaan rajaynaynaa inaad garab istaagi doontiin walaalihiin muslimiinta, insha Allah. Waa mahadsantiin walaalahay.